Dadka inay iska enjoy gareeyaan, iska sheekaystaan, get to know each others, waxay qabtaan, waxay suubiyaan. Naagta aqli leh wax kasta buug iyo qalin ha soo qaadato, ha qorato, su-aala dadka ha weydiiso, luuq kasta. By next year tagsirtaa markaa qaadatid ama lacag ayuuta kuu soo dhacday, business furo online, and already informationkaaga dhan waa haysataa. 2,000 ku bilaabi kartaa, $1,000 ku bilaabi kartaa. Adoo lacag haysanin, zero hadda aad tahay, lacag haysanin taa TikToka lacag baa ka suubin kartaa. Affiliate aa furanaysaa, TikTok meesha creatorka furanaysaa, alaabta lagu soo diraya for free. Waxaasaan ka hadlaynaa too. Marka lagu soo diran waa xayeysiinaysaa, 500, 600, waxaas way kuusoo dhacayaan. Waana caawinaynaa. We will help you, we will support you. Hooyo kasta guri joogto ilma haysato. Ayaan Qaali waa ku salaamaya walaashay, shout out Ayaan Qaali. Aisha Noor, what is the topic here? Topic wuu dhamaadaba, almost 2 saac miya hal saaca ku jira, but the topic is all about event oo November 6deeda dhacayso. Is a beauty event waaye, waa empowerment, Beauty Sisters waaye, waa storytelling, waxa waaye beauty story, waa warm touching, maaragtay, hadallo hooyooyinka soo go'ay. Waxyaala badanaa laga hadlaya, business wise laga hadlaya, sida timaha loo hagaajiyo, makeupka sida loo marsado, sida jirkaaga u dhaqan lahayd, sida business u subsan lahayd, sida gurigaaga adoo joogto oo ilmahaaga haysato business u suubin lahayd, ama TikTok shop ha ahaado, ama maaragtay Amazon ha ahaado, ama maaragtay website ha lagu furo. Waxyaala badanaa lagaa caawinaa. We all about sharing all this because hooyooyin badan lacag haystaa jiro oo waxay ku qabtaan lacagtoodan ay ka siinin, oo habeen kasta su-aal i weydiiyo, especially aniga way soo wacaan, way weydiiyaan: "Abaya, maxaa suubiya? Sida TikTok shop u furta? Sida online shop u furta? Yaa ii suubinaya website-ka?" Waxaas oo dhanaa lagaa caawinayaa. Oh, good for you guys. Thank you, thank you, Mina macanto. Let me follow you back, Mina. But yes, wallahi, to be honest, it's all about empowerment, sisterhood, women to women, supporting each others. Inshallah. Yes, abaya, thank you, Ayane. Marka, it will be event for the beauty storytelling, being in beauty industry. Waxyaalahaas dhan. Will there be a small business we can shop from? We wish to have that, but we will see if we can have like at least two or three people that you guys can shop. We'll see. Hi, Chocolate. Hi. English malaria qabo. What do you mean English malaria qabo? What are you talking about? I'm just advertising my small business, event, and beauty. What are you talking about? Malaria, yeah, malaria qabo. You're funny, man. Funny baa tahay. Codkayga, voicekayga oo bigaa been kuu sheega umaleynaya. Weather Underground, I support you. Thank you. I do appreciate it. Whoever support me, I really do appreciate it. You guys are amazing. Thanks for the likes. Thanks for the sharing. Thanks for supporting my small business. You not only supporting my business, you also supporting my dreams. Because hadaf ayaa leeyahay, dream ayaa leeyahay, and I really appreciate it. That means thing to say. Oh yeah, I know. Thank you. For real, wallahi, you guys think like you supporting my small business, but hey, look, you supporting my dreams. Every order, every like, every share, you supported my dreams, and I do appreciate that. Wani hayatas. And thank you again and again and again and again. Yeah. Aisha, no, thanks for joining my life, Abaya. Thank you so much. I appreciate it. Weather, thank you for joining my life. I appreciate it. Thank you, thank you. King Darwish, I'm your biggest supporter. Wakahaya, anigana, thank you. Sister, how do you stay fit? I try. Mashallah, but I try, wallahi, to be honest. I'm an active mother. I'm always go-getter. Like, waa socdaa, waa lugeeyaa. I don't eat at night time. Habeenka cunto ma cuno. I don't even remember last time I casheeyey. Usually waxaa casheeya 6 o'clock, 5 o'clock. And smoothie waxaas iska qastaa if I'm hungry or mostly banana waxaas iska cunaa. I can cuntada taa bariiska iyo baastada ma cuni kari, marmar le inaan cunaa jecla mooyaane. I can digestigayga taa meesha cuntada maraysa digestiga taa I feel heavy sometimes.
But to be honest, marka uurka leeyahay, yes, waa cayilaa, and that's part of uurka. But thank you, I appreciate it. It's all about wallahi mentality. Haddaa rabti inaa is caateyso oo 6 bilood aa siiso, gymka aado oo istakargareyso, cuntooyin qaarkood mamacaanka guriga laga karkarnayo, shaha badan iyo kafeega badan iyo kafeega maogdood maalinta Starbucks aa ka gadatid, whatever, macchiato ha ahaado, caramel latte ha ahaado, waxaas dhan waa lagu cayilaa. All waa cayil. Adimaa guri ku subsata waa may, they all cayil. Make sure caanayaasha aa ku darsanaysiin kafeega iska joojiya. Caanayaal waxaa jira oo kale oo maaragtay sida almondka, coconutka oo kale, oat milka oo kale, good. Laakiin hafaafka iyo whole milkiga caanaha lagu daraayo shaha iyo waxaas waa lagu cayilaa. For real, waa lagu cayilaa, to be honest. I'm here to support your business grow. If you have a store, let me know. I'll come and support you. Thank you, Maanta. I do have a store in Minneapolis, Minnesota, especially in Carmel Mall, first floor. But I also have an event. There's a ticket right there under my profile link. That event will be November 6th. And if you want to come and support me, please, I do really do appreciate it. Every support, it will count for life for me. Madingo, Madingo, you are so cute. I dhahday, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. I appreciate that. MashaAllah, Uday Muhammad Abdullah, I appreciate it. Ashinur, mashallah, thank you. Muhammad Abdullah, whoa, thank you. Ayan, wa alaikum salam. Ah, damn. Thank you. I will do that, sister. Thank you, Habibti. Appreciate it. I used to drink caramel frappe every time and I gain almost 200 sugar. It's enemy. Check that text message. Gabadha ay soo dirtay, message soo dirtay, comment ka fiiriya. It is true. Every time frappe aa cabanaata, I gain. Gain kan intuu iga koraa ma taqaantiin. I don't like this bag. Hipsku iga koraa. But both sides. Xabad inta kuma hayo, like you guys can see it. I'm always like walk, walk, waa socdaa, waa ordaa. But to be honest, if you look at me, like calaashadaa ku yaala meeshaas iga koraa. Naaga maalin yimaad waxay dhahday, "Amazon maa gashan tahay? Amazon maa gashanta?" Kulaha aadanow, Amazon ma Amazon la gashta baa jiro. I was like shocked. Wallahi been moodaa. You look good, thank you. Waa ii imaada, way tahay, waxay dhahday, "Is this real?" I'm like, anaga foq ana taabanayna. Acuudu billahi min shaitaan, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Was that was funny though. Naagaha qaarkood ma dhaxaan. They make sure is in Amazon iyo gabdhaha Soomaalida qurux Ilaahay waa siiyey, to be honest. I'm not lying to you. Gabdhaha Soomaalida usually they are beautiful. They have beautiful bodies, most of them. Alis xaasidin way haystaan. Mid 20 dhasha arkaysaa, she still look beautiful and thick and nice. Dadka ajnabiga la ujeedin, like a lot of sisters, they are beautiful. Wallahi. Some people, when they cannot control you, they control how the other people like you, love you. Alhamdulillah Rabbil Alameen. I've seen a lot of bad people since, but Allah protected me all the time. This is a crime. Why I was not following you, Ayanita? Ayaan badan gabadhan gabar walaasheeba waagtabe inaad eray long time ayuu kaa dambaysa baayo see tahay? Let me follow you back. Ida isqarxisa ka waran, maxaa dhahde? Adaa iscanaaranaysa ya. Thank you abayo, thank you, thank you. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa kuu fiican anigana. Soo dhawaa xabiibti.
Iska coday codaya iska noqda maanta codkeyga, I don't know. Codka baa iga dhumi rabo babe. Wallahi, if someone somewhere, listen, yeah, this, if someone somewhere think me struggling, that will make them happy. It doesn't matter who they are, friends, family, anybody. You're wrong. Allah subhanahu wa ta'ala, every door closed, there's another door opening. Especially when you have a mom, especially when you have kids. Allah will bless you. Allah will take care and looking for you. Yep, you are beautiful inside and outside. Thank you, bye macanto. Big food exposed to what is the topic tonight? Fatima Lule. Ani Fatima Lule baa la dhahaa. Topic uu dhamaadaba. Topic is all about a business event oo dhacaya November 6deeda, Khamiis waaye. Event is $55. It's all about empowerment, sisterhood, beauty. Iyo waxaa laga hadlaya story, beauty and story waaye. And shahini sheekada waanu yaalaa, cabitaankiina, macaankiina, kafeegiina waanu yaalaa. It's in Minneapolis, Minnesota. Laakiin meesha lagu dhigaa waxaa waaye Burnsville waaye. Fahmaysaa? And yeah, the qurux must be hiding, not for public. Allah told us to cover yourself, not for wearing tight clothes. Thank you. I appreciate it. MJ East Africa, I do appreciate it. Thank you. Mu'mun, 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 Mumamu. Okay. Whatever your name is, thank you. That's all I can say. Allah never told us to wear tight clothes, to cover yourself. Thank you. Mama Santai. Allah love me. Whatever I wear, whatever I do, still Allah love me. Adi Ilaahay ma tiid mugti. Ilaah subhanahu wa ta'ala, I talk good thing aa ku hadlay. You cannot control. Control yourself. Go good night, sleep. Shaqa ku jira. Go take care of yourself. If you want to say something good, luuq waa igu soo diri kartaa. Haddaa rabtid inaa iwaanisid or something, but keep it to yourself right now. Allah subhanahu wa ta'ala loves his ummah, wuu jecel yahay. Whatever they do, whatever they care. So thank you, ana ku dhahay. So that's enough for you. When is the event, please? Event wuxuu dhacayaa November 6deedu dhacayaa. Is on Thursday, November 6th. It's part of community, part of empowerment, sisterhood, part of beauty, part of business, and a lot of in Minneapolis, Minnesota, dadka badan oo caanka ah way imaanayaan to support that empowerment sisterhood walaalahooda ah oo dhex dhigteen. I'm coming, inshallah. Yep. The ticketka is on profile linkiga, profileka pictureka hoostiisa ayuu ticket ku jira, linkigaas ku geenaayo. Lacagta ma badno, is only waa $55 waaye. That will help you waxyaalaha dhan aa ka baran lahayd that night. Exactly. It's $55. It's not a lot of money. And if you don't have it, we understand. Thank you. Appreciate it. Allah subhanahu wa ta'ala love people who pay at least xasuusto oo Ilaahay maaragtay ka tooba keen whatever you're doing. Lakini I've seen that video oo maaragtay in meel lagu qaylinayo Sundayda oo naagta cadaanta dhehaysa meel lake lagu qayliyaa jirto, dadka dhan imaadaya lagu qaylinaya oo gabdhihii dhan indhashadeer inay xirteen ee iska fargareeyeen, ceebtana soo gaartay Minnesota, ilmo yar yar oo taa maaha naago waaweyn oo badan yihiin. That is something we talk about it. That's something we can talk about it. That's something waaba la yaabay. What was that all about? Buraanburay ku qabsadeen naagta cadaanta iyadoo oynaysa soo dacwootay, dhahday meeshan dadka maxaa waaye. Remember, maalmaha Sundayda laga dhigayo dadka markay stress gareeyaan ulay qaataan nagaha dadkan kale gaalada way qayliyaan, waxbay jijibiyaan, waxaa la dhahaa ku qarbax ciil baxaa la dhahaa. Anaga dad muslim aan nahane waxaas ma suubinayno, laakiin iyakii meeshii aadeen way isku ballansadeen, meeshii waxay ka dhigeen they exactly commentada meesha noogu soo qoray dhalacaynaayo hate crimeka, hate commentka noola soo qoraayo, hate speechka noogu soo, you cannot believe it. Markaasay buraanbur kusii qabsadeen, buraanburkaa lasii yaabay bani. That was embarrassment, wallahi it is. Hooyooyinka ilmahooda ha cishtaan, gabdhaha waaweynkan waxaa leeyahay adoo gabar Soomaali ah oo gabar Muslim eh meel oo loogu talagalay inay jiniyaha loo waco ilaa cirka loo qaylinayo. Come on, anaan ii furaayo meel therapy iyo makeupka. Makeupka waa kuu marnaya, waana ku dhegeysanaya. Qol kalaa jiro Qolkaas waxaa yaalo laba sali iyo waxaa yaalo kitaabe. Qolkaasaa galaysaa, candle yaraa kuu shidaaya caraf eh. Qolkaas Ilaah ku baryaysa adiga Ilaahaygaaga. At least I'll help you where to pray. But we don't want to meel aan ku qaylino sida gaalada u qaylino. Qofka dhinta hataa oo ilmaha oo ka dhinteen ama ay hooyada ilmaha ka dhinteen hataa saas uma qayliso. Adoo waxba qofna kaa dhimanin, gaajo ku haynin, iskuul aada, shaqaysatid, wax qabsato, gaari wadatid, gaarigaana drive garaysaa, naagta cadaanta meesheeda inaad tagtay ayaa dhahda waa kusoo qaylinaa. Healing waay, root waay. I do ruqya, ruqyaha healingka wuu jiraa. Yeah, it's good. Ruqya la quraan la aqrisada, Ilaah la.